Wasaaradda Ciyaaraha iyo Isboortiska Somaliland ayaa soo gabagabaysay kulankii wadatashiga siyaasadda iyo ciyaaraha. Sida warkan inoogu ambaqaadaya waryaheena Maxamed Jaamac Umul.
Wasaaradda Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta soo gabagabaysay kulankii wadatashiga curinta siyaasadda ciyaaraha dalka. Kulankan oo socday muddo 2 maalmood oo ay ka soo qayb galeen khubarada ciyaaraha kala duwan iyo madaxda heer qaran ilaa heer gobol. Hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Somaliland, Mudane Maxamed Nuux, waxauna yidhi:
Lix qodob oo muhiima oo xambaarsan qodobo fara badan oo ay groupsku usii kala qaybiyeen oo aanu urursannay xogtoodii oonu halkan ku hayno. Qodobadaas oo ay ka mid yihiin: qodobka koowaad, ciyaaraha waxaa haysta dhaqaala la'aan, in dhaqaalo loo helo, dhaqaalahaasoo meelo badan laga helayo. Qodobka saddexaad, dadka ka shaqeeya ciyaaraha qaybo walba ha ahaadaan, sida garsoorka, agaasimayaasha, madax qaybeedada, shaqaalaha wasaaradda, dhammaan cid alla cid kastoo wasaaradda ka shaqaysa in loo helo aqoon.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdikariin Xuseen Axmed, ayaa sheegay muhiimaddii kulanka wadatashigu daaranaa.
Muddada 2da cishaa ee aad committee ku haydeen in maxay ahayd aad maxay waxaad joogtaan oo maskaxdiina tuujisaan, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Kolay dhammaan mayso maxay ahayd wada shaqaynteena iyo kulankeennu. Waxaan rajaynaa kulamo kale oo siyaasadda sportska laga hadlayo inaynu maxay isugu nimaadno oo ay socoto oo ay gobollada gaadho oo ay dhammaan dalkao dhan gaadho ayaan rajaynaa. Waxaan soo dhaweynaa oo nagu soo biiray isduwihii baran oo maanta inoo yimid oo halkaa fadhiya. Isagana waxaan leenahay nagu soo dhaweyn maxay ahayd kulanka. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, waan salaamaya.
Gabadii waxaa shir ka soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, isagoo sheegay ujeeddadii iyo muhiimaddii kulanka.
Inaynu major pointska aynu kala baxno halkan. Waxaynu isugu nimi inaynu inagu samayno siyaasad cad oo ay leedahay ciyaaraha Soomaaliya. Siyaasaddaas waxaynu ku tegi doonaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha, siyaasad ku soo ansixin doonaa, qodobada dambana waynu ka samayn doonaa. Waxaa kaloo halkan idinka sheegayaa, sidii horeba loogu sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iska daa dhiirigelinta heerkuu ka gaaray inuu isaga laftiisu marmar orodka galo oo ordo oo intuu qaban karo sportiska qabto. Taas waa dhiirigelin weyn, aad iyo aadna wuu ugu heelan yahay sidaynu ballanqaadada ku soo sameeyey xusbiga Kulmiye in dhallinyarada iyo sportiska wax weyn loo qabto haddii ala yidhaahdo. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa dhowr kelmadood. Waxaa aad baa loogu celceliyey sportiska caasimada ka socdo, goboladana waa laga soo yidhaahdaa, laakiin Rome was not built in a day. Roma maalin laguma dhisin baa la yidhaahdaa. Gobollada waanu ku soconnaa. Isuduwayaasha in la xoojiyo waa boorsiga koowaad ee wasaaradda. Hadda waxaa bilaabi doonaa isla sabtida Axadda extension lagu samayn doono garoonka Laascaanood wuu bilaabi doonaa. Garoonka gobolada waa la samaynayaa. Lixda gobol waxaynu doonaynaa inay horta garoomaro ay leeyihiin stadiumka oo bacdi ay yeeshaan, gobollo kalena way ku jiraan oo.
Maxamed Jaamac Mal, warbaahinta SBC, Hargeysa.